Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kood iyo Kaftan. Aad toddobaadkii oo mar kaga barateen inaad ka maqashaan, sidoo kale kana daawataan warbaahinta City, xarunteeda dhexe degmada Jowhar ayuu toos idinkaga imaanaya. Barnaamijka sida caadada ahayd waxaa dul socodsiin doona anigu waa Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali. Barnaamijka asxaabta idaacadda ayaa dhegeystayaal oo keliya ka ah, balse nasiib u yeelan inay ka qayb galaan. Balse toddobaadkani iyo toddobaadyada xiga waxaan ujeed doonaa in ay nasiib u yeeshteen kana qayb qaadan doonaan barnaamijka Kood iyo Kaftan. Sida barnaamijkeena caadaduna ahayd, su-aal ayaa la isku weydiin jiray, islamarkaas bulshada Jowhar mikroofanka la dhex qaadan jiray. Balse haddaba taleefonkaaga weeye, taleefonkaaga ayaad nagala soo qayb qaadan kartaa barnaamijkeena Kood iyo Kaftan. Isla markaa barnaamijka su-aal ayaa jirto, su-aaluhu way badan yihiin. Su-aashaas haddaad nasiibkaaga hesho, waan marinaad ku heli doontaa. Sidoo kale lambaraa jiro, lambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 15. Lambaradaasi su-aalahana way ku jiraan, waxyaabo kale iska caadi way ku jiraan. Barnaamijka aan ku qaraaxaysanayno, aan ku kaftamayno barnaamijkeena, anigoo Zakada la socodsiin doono. Lambaradan waxay ka bilaabanayaan maanta nasiibka aad ku tijaamin doontaan. Haddii su-aal kugu soo aado, aad abaalmarinta kole doonto. Haddii kaftanka kugu soo aadona, aad nala baashaadi doonto, aad nala kaftami doonto, aad nala qaraaxaysan doontid. Barnaamijka waxaad si toos uga soo qayb qaadan kartaan 61 23 23, 61 23 23 aad barnaamijka si toos uga soo qayb qaadan kartaa saaxib, si aad nasiibkaaga u tijaabiso. Lambarada 1 ilaa iyo 15 ayay yihiin. Barnaamijkeena waxaa taabagelinaysa warbaahin City, laakiin asxaabta kale ee reer Jowhar, khaasatan ganacsatada, hadday diyaar u yihiin inay nagala qayb qaataan, waan soo dhaweynaynaa gacmo furan si ay barnaamijkan ay qayb ugu noqdaan, maadaama bulshada ay yihiin kuwa ay u shaqeeyaan, anagana aan bulshada u shaqeyno. Waxaan ku caawin doonaa codkeena, ayagana hadday diyaar u yihiin dhanka iyo dhaqaalaha way uga qayb qaadan karaan. 61 23 23 ayaad barnaamijka dhegeysta ka soo qayb qaadan kartaa. Barnaamijkuna waa Kood iyo Kaftan oo aad in badan taqaanaan, balse dhegeystayaasha waxaan dhahnay nasiibkooda bal barnaamij kale lama wadi kare, gudaha aan aragno. Waa mahadsantiin. 61 23 23 ayaad barnaamijka uga soo qayb qaadan kartaan. Barnaamijkuna waa Kood iyo Kaftan, warbaahinta waa City, mawjada waa 89.0 megahertz, laakiin halka baraha bulshada City ya YouTube-ka iyo sidoo kale Facebooka ayaa si toos ah nagula socotaan. Barnaamijkana waa Kood iyo Kaftan, toddobaadka mar ayuu soo golayaa. Maanta xiisad gooni ayuu xambaarsan yahay, maadaama ay nasiib u yeesheen asxaabtii idaacadda, ya asxaabtii idaacadda ku xirneed iyo asxaabtii kale TV-ga jamlo ayaa lagu qancinaya, maxaa yeelay qof walba nasiibkiisa ayuu halkan kala tagi doonaa, qof walba nasiib ayuu leeyahay. Lambarada 61 23 23 ayaa si toos barnaamijka ugu soo qayb qaadan karta si aad nasiibkaaga u tijaabiso. 61 23 23, lambaraduna waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 15. Waa halka lambarada ay ku bilaabanayaan ayna ku ekiin 1 ilaa 15. Nasiibkaaga lambarkaad qabsato iyo wixii kugu xusan. Hadday kugu xusan tahay su-aal, waa abaalmarintii. Hadday kugu xusan tahay dhanka iyo baashaalka, waa hee kaftami doonaa, waana kood sigan doonaa. Kood iyo Kaftan, Kood iyo Kaftan, waxyaabo badanaa jira oo laisku keenin. Asxaabta, maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ya asxaabta aan siiyo ee nasiibka u yeeshay. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawo walaal, codkaaga sare u qaad, magacaaga, halkaa joogto. Halo, asalaamu calaykum. Hono, codkaaga sare u qaad, magacaaga, halkaa joogto. Waan ka xumahay dhegeystahaasi ismaqalka aada u liito. Waxaan filayaa in uu barnaamijka dib nagala soo qayb qaadan doono si uu nasiibkiisa u tijaabiyo. Barnaamijku waa Kood iyo Kaftan. In badan in badan balaanka hee waad ka daadaabatay, waana ka maqashay, laakiin maanta Kood iyo Kaftan maqal kaaga bambaahno ee wuxuu kaaga baahan yahay inaad nasiibkaaga tijaabiso, maxaa yeelay adeegeed asxaabta banaan kale maa loo darnaanaa la mugtaa in asxaabta labada dhinacba ay ka wada sidnaadaan, ay yihiin kuwa idaacadda dhihi karto maxaa dhacay, ma balaan kale loo geeyaa? Maya. Amaasantiin. 61 23 23, nambaradu 1 ilaa iyo 15 waa 1 ilaa iyo 15. Barnaamijka Kood iyo Kaftan waa Kood iyo Kaftan. 61 23 23, barnaamijka si toos ugu soo qayb qaada dhegeysta. 61 23 23 oo nasiibkaaga tijaabe. 61 23 23. Allah, dhegeysta hadda wuu soo golay, laakiin nasiib daro ama nasiib wanaag qadkiyaaba ka go'ayno. Qadka mararka qaar oo kugu adkeenaa ade, laakiin waxaan filayaa inuu dib ugu soo qayb qaadan doono. Waad kumahadsantihiin saaxiibayaal la socodka barnaamijka. 61 23 23 si toos barnaamijka ugu soo qayb qaado. Barnaamijka waa Kood iyo Kaftan. Qadka xiga. Assalaamu calaykum.
Halo, halo. Waxaad malaysaa dhegeystayaasha in ay kastoo buuq camal ay ku jiraan, laakiin nasiib waaye in qof walba nasiibkiisa asxaabta mar ayuu kusoo bixi doonaa, misna uu codkaaga banaanka imaan doona hadduu iibaha weyn raali ka noqdo. Assalaamu calaykum. Soo dhowo walaal, codkaaga sare u qaad, magacaaga halkaa joogto. Mala socotaa barnaamijka? Haye, haddaa la socoto hore gudugul, nambar qabso. Nambarka shanaad ee barnaamijka maanta ee Kood iyo Kaftan miya? Ow, su-aalaha kugu qoran kabaranaya nasiibkaaga. Halo. Su-aasha waxay u dhicaysaa: waxaa sheegtaa meeqa jeer ama meeqa mar ayaa Qur-aanka lagu sheegay kelimadda insha Allah, oo in badan aad dadka isticmaalaan. Waxaa dii loo dhaho insha Allah aad aada, meeqa maraa Qur-aanka lagu sheegay kelimadda insha Allah? Meeqa maraa Qur-aanka lagu sheegay? Ashtis, haddii heli laheyd abaalmarin lee ku xusneed, abaalmarin lee ku xusneed madaxada kabin kelimadda insha Allah. Abaalmarinta horta saasay lambar 5 abaalmarintiisa cunata, laakiin ninkii hel nasiibi. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaala, magacaaga halkaa joogto?
Cabdiraxmaan waa joogta tuulada Banaaney.
Mala socotaa barnaamijka?
Si fiican.
Haye, hore gudgal, nambar qabso.
Waan barsiye.
Nambarka sideedaad ee barnaamijka. Su-aal kalaa kugu xusun. Su-aalaha maxaa dhacay? Ma waxaa sheegtaa saddex walaxood yaa oo qoortaada ka sareyso oo is hal xaraf ah, xaraf ga ka wada bilaabanayo.
Saddex walxood ah.
Ha, oo qoortaada ka sareyso oo xaraf ga ka wada bilaabanayo.
Qoortee.
Ha, ar dadkaana dadkii su-aalihii way leeyihiin, laakiin jawaabtii anaa ii badinoosin. Asalaamu calaykum. Halo, halo, sar u qaad codkaaga walaal, magacaaga laga joogto. Codkaa liito, codkaa liito, codkaaga sare u qaad. Managu soo laabatay? Haye, magacaada?
Xaafaddan sidaas magaca shuk.
Haye Shukri, hore gudgal hantidaag, sida loo maqla barnaamijka? Haye, lambar qabso.
Nambarka toddobaad.
Nambarka toddobaad ee barnaamijka waxaa kugu xusan tijaabi codkaaga. Codkaaga maxaad ku tijaabinay? Codkaaga tijaabiyaa kugu xusan. Codkaaga maxaad ku tijaabinay? Waa hagaag, dhegeystahaasi aadaan ugu mahadcelinayaa sida quruxda badan barnaamijka ee codkeeda inoogu tijaabisay ee nasiibkeedana ay ku qanacsan tahay. Maanta nasiibkeeda waxay noqotay codkaaga tijaabi. Waxaan rajey doonaa toddobaadyada xiga in ay nasiibkeeda su-aalaha ay noqon doonaan su-aalaha abaalmarinaa ku xusun, abaalmarinaa ku xusun ay ugu talagashay warbaahinta City bulshadeeda. Laakiin laba su-aalba waa la qabsaday, laakiin ma laga jawaabin. Gabadhii hadda heese ee ku luqaysay. Marka adiga codkaaga tijaabi marka lagu leeyahay ya inaad codkaaga kaali arag kale ilaab u tijaabisay, waa mugtaa nasiibkaaga waaye. Ama santii 61 23 23, barnaamijka si toos ugu soo qayb qaado. Su-aalaha lambarada baxay haddii nasiibkaaga noqdo waad inoogu faa'iidey kartaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magacaaga halkaa joogto?
Cabdiraxmaan oo soo noqdo.
Haye Cabdiraxmaan, maxaa ku soo celi? Haye.
Yaa.
Barnaamijka hal maraa lagu ogolaya Cabdiraxmaan, see wax u jiraan? Maasan tahay Cabdiraxmaan. Barnaamijka waxaa la rabaa bulshada reer Jowhar, Shabeellaha Dhexe dhan inay ka qayb qaataan. Kistaan yariis aan ugu talagalnay waqtigan inay nagala qayb qaataan nasiibkooda. Qofkii su-aasha nasiibkiisa ay u noqoto inuu abaalmarinta helo, qofkii nasiibkiisa ay u noqoto xarfaha kale inuu nala quslo, nala qaraaxeeyo. Marka dadka jaaniska aan siino dhegeystaha xiga. Assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo dhawow huno, magacaaga halkaa joogto?
Waa dhowe.
Magacaada?
Magacayga Xasan.
Haye, mala socotaa barnaamijka Xasan?
Haa.
Haye, hore gudgul, nambar qabso.
Lambar 10.
Nambarka 10aad ee barnaamijka. Diinlaya calal maqashay weligaa horta?
Ya.
Diinlaya cadalada weligaa ma maqashay?
Haa.
Waa ku dhahaa. Marka waxaa kugu soo aaday kaftan: camaamadeydii caddeed waxaan ugu soo tagay duurka. Maxaa laga wadaa?
Candhuuf.
Candhuufta miya?
Haa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Abaalmarin ma ku xusnayn, laakiin kaftan wanaagsan aan kuleeyahay. Toddobaadka dambe aan rajeyn doonaa abaalmarinta inuu kugu soo aadi doonto.
Hay.
Aada mahadsan tahay. Ah, shati sarnio ninka wuu iga qabtee. Calaamadeedii caddeedaa duurkaaga horta herjoor waxa herjoor dii weydiisatmo afka dhac siina, laakiin su-aasha abe su-aasha abaalmarinta ku xusneeda la iska rabaa Abuu. Camaamadeedii caddeed kulaa duurkan aaga soo tagay. Haddaana daawanayso oo ka suwaysa ada leewaayaa duur anaga duurka qoryaal ay keysanaya u naqaanaa, ma fahanti? Duurka aaga soo tagay. Waa mahadsantiin. 61 23 23 cantufta waaye. 61 23 23. Barnaamijka nala soo qayb qaado. Barnaamijka weli waxaan ku guda jirnaa qaybihiisii hore. Dhegeystayaasha waxaan leeyahay maalinta ha inoo wacnaato, ha inoo shidnaato. Seen ku dhahay? Barnaamijka kood iyo kaftan waa kood iyo kaftan, su-aalaha ku xusun. Sidoo kale nambarada nasiibka ah waxaa kala jiro kaftan waa uu jiraa, su-aalo nambare ay ku xusan yihiin. Su-aalahaas haddii aad ka jawaabto abaalmarinaad ku heli doontaa. Nagala soo qayb qaadan karo dhanka taabagelinta ganacsata reer Jowhar. Haddii caalamka kala joogto xitaa kuley maalintaasi waxaan dhihi karnaa hebelaa inuu taabagelinayo halka hadda la leeyahay warbaahinta City ayaa taabagelinayso. Dhegeystaha xiga ee jecel inuu barnaamijka nagala qayb qaato, waxaad malaysaa inuu qadka kasii go'ay, balse dib uu barnaamijka ugu soo laaban doono hadduu Eebaha weyn raali ka noqdo. Asxaabta hee nibuu nasiibkiisa maloo nacaye, waa soo nibdaadee noqo yeelimaaye. Hay sugbo. Waa mahadsantihiin. 61 23 23 barnaamijka ugu soo qayb qaado. Barnaamijka waa kood iyo kaftan. Lambaradu ee nasiibka waxay ka bilaabanayeen nambarka koowaad, waxayna ku ogyihiin lambarka 15aad oo aan ugu talagalin dhegeystayaasha inay toddobaadkiiba mar barnaamijkeena nagala qayb qaataan, maadaama uu ahaa mid banaanka laga keeni jiray, balse asxaabtii idaacadda aan u ogolaanay ama aan ku qasbanaanay in ay barnaamijka nala qayb qaataan, maadaama in badan ay dhegeysta ka ahaayeen aysan nasiib u yeelin. Waxaa laga yaabaa qofka maanta su-aasha la weydiinayo qofkaas banaanka joogo inuu yaqaano, uu isleeyahay alla maxaa ahay nasiib ugu yeeli waase, maxaa is arki waase. Balse taas anagoo ku duulayna ayaa maanta iyo wixii ka dambeyn doona toddobaadyada xiga si toos ah ayaada ugu maqli doontaan uguna daaban doontaan gudaha warbaahinta City barnaamijkan Kood iyo Kaftan. 61 23 23 barnaamijka si toos uga soo qayb qaada dhegeystay. Barnaamijku waa Kood iyo Kaftan. Labadana 1 ilaa 15. 61 23 23 si toos ugu soo qayb qaado. 61 23 23. Iskana ilaali lambar hore u baxay, dadaa nasiib daro ku dhacdee, laakiin dhib ma leh, su-aashii haleeli waaye. Su-aalaha gadaalaan ka sheegi doonaa. Waa su-aalihii labadii su-aal oo laga jawaab waaye in badan. Mid waxay ahaydba waxaad sheegtaa meeqa mar ama meeqa jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay kelimada insha Allah. Insha Allah inta badan waa adeegsan ogta. Haye hebelow ibarne beriyan waxaas rabaa inaan sameyno insha Allah, saaxib, hadduu Ilahay raali ka noqdo insha Allah maalintii 50 mar waa dhaadin, laakiin Qur-aanka inta lagu sheegay miska rabo. Marka idinkale waa nasiib qofaa qabsaday waa uu sheegi waaye. Marka mid kalaa jirtay ee dhegeysta qabsaday waa uu sheegi waaye. Gabar heesaa usoo baxday, wiil diinayaa cadale. Marka asxaabta maalin wanaagsan aad leeyahay. 61 23 23 ayaad barnaamijka si toos uga soo qayb qaadan kartaan meel walbaa joogtaan, si walba maqalkaygidii kusoo gaarayna. Waxaan idin leeyahay maalinta ha inoo wacnaato, maalinta ha inoo wacnaato, toddobaadkii ha inoo wacnaado. 61 23 23 barnaamijka nagala soo qayb qaado. Barnaamijku waa Koodii Kaftan, warbaahintuna waa City. 61 23 23 si toos ah barnaamijka uga soo qayb qaado. Koodii Kaftan, aan wada koodeysano, aan wada kaftan, kood iyo kaftan. 61 23 23. Waxaad malaysaa asxaabtii inay dhahayaan Zaki ama lambar oo isbaxile asku haya. Lambarada baxeen iska ilaali, maxaa yeelay adaa loo baahan yahay inala socoto aad iska ilaaliso. Hadhow haddii lambar baxa qabsatid anay maku eedaa mana eedeys maahu. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Weliba qaybaheenii dhexe ee barnaamijka nambaradu waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa 15, 1 ilaa 15. Waxaana ku jiro nambare ay ku xusan yihiin abaalmarino. Abaalmarintana waxaa kusii daba taagan su-aal. Barnaamij su-aal isku weydi jiray waa ogtaa sax? Barnaamijka su-aal lagu weydi jiray qayb qaraaca ka ahayd. Marka qaraaxadiina way ku jirtaa, waxadiina way ku jirtaa. Isheeg su-aashii wax ka maqan male adile waaye. 61 23 23 dhegeystay barnaamijka si toos ugu soo qayb qaado oo nasiibkaaga tijaabi, nasiibkaaga tijaabi. 61 23 23 nasiibkaaga tijaabi, nasiibkaaga tijaabi, nasiibkaaga in badan tijaabiso, in badan tijaabiso. Su-aasha xigtay waxay ahayd ee dhegeystaha qabsaday ee ku xusneed nambarka sideedaad. Nambarka sideedaad waxaa inoogu xusneed Su-aal ah ama su-aal dhehayso maxay dhehe? Waxaa sheegtaa saddex walcood oo hee qoortaada ka koreeya, qoortaadaas ka koreeya, qoortaada korkeedas jiraa. Marka waxay magacyadooda ga-aska bilaabnaa, xarafka ga. Dhegeystahaasi banaaniyuu joogaa. Isla markii waxaas dhahay, yaas dhahay, qoor wax ka koreeyo oo ga ka bilaabanaya oo saddex ah oo isxigxigo, yaa isxigxigaan saa camal, waa faryari fardhaxaad ah, saas camal ah. Marka waxaas dhahay sheekadaas sheeka la goli kara maayn, hor waa ka baxay. Dhegeyste si codkiisuu tijaabiyey ah, dhegeystahan nasiibka u yeelan doono. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaalo, codkaaga sare noogu qaad, magacaaga, halkaa joogto, magacaada?
Salmo.
Hodan miya?
Salmo, Salmo.
Haye Salma, intee joogtaa? Codkaaga aad u liitaa laakiin.
Xaafadan jooga.
Haye Salma, codkaaga noo sare noogu qaad, lambar qabso. Yaa?
Koowaad.
Nambarka koowaad ee barnaamijka yaa?
Haa.
Nambarka koowaad, su-aalaha kugu cusub Salma, ka waran su-aasha, ma ka jawaabi doontaa?
Haa.
Waxaad sheegtaa, haddaad su-aashaas ka jawaabto abaalmarina heli doontaa. Waxaad sheegtaa tirada wadamada aan badda lahayn.
Ya.
Wadamada aan badda lahayn sheeg bal, tiradooda waa imis? Hay. Dadkana su-aashii waa la helooyaa, maloo soo sheegi ma og qishmaa leeyahay xad waa fahmi waabe. Su-aashii waa la helooyaa, laakiin qofkii ka jawaabi lahaa maskara waa is. Su-aashii waa la helooyaa. Horta gabdhaha iyaga codkooda liciif waa maanta waa mise qabowga gaaray umaleeyaa, liciif iyaga dhan. Waxaa umaleynaya inay soo hadlownin qabrigii oo la dhihi jiray magaciisa. Horta magacaas laaya waa iga maqan yahan qabrigii magaciisa, inay kasoo hadlowna umaleysaa. Waxyar gabdhow nafiis geliya, codkiina sare usoo qaada. Waa mahadsantiin. 61 23 23 barnaamijka nala soo qayb qaado. Qaybihiisii dhexe ayaan guda jirnaa. Barnaamijka waa Kod iyo Kaftan. Niskii nasiibkiisa dadka asxaabi. Horta abaalmarintii su-aalii waa la helhelooyaa, laakiin waxaa la dhahay nin dawmiishaar wata kabaranay, nin qore dawmiishaar wato oo fuli ah, ninkaas camal dadaas gacanta u galooyahay, qoriga gamoogiisana maleeqaan, waa la cabsanaa intii la jajareynaa nasiibka. Laakiin waxaa la dhahay horta dadka nasiibka le intooda badan jawaabta mahaleelaa mugtaa. Saddex su-aalaad saan ku baxday, meeqo lacagaa ku baxday? Alla, meeqo abaalmarin, meeqa abaalmarin, meeqa abaalmarin. Anle maxaa maanta dhegeysta waawaa saasaa uu shilaa. Haddii ahalaa moo afkaa ka tumilaa ma dhaafileen. Horta caadi u qaadanaa niyow, shaar baa marsalaa caadi, laakiin nin walba nasiibkiisaa lahay. Ana nasiibkaygaa sugaa, laakiin ana nasiib maan leeyahay. Marka maya, waa isoo dhaafta sheekh jaaniskaan mar horaa laga rabniyo, mar hore dhegeysta iska noqdo. Dhib male, asxaabta xigta iyo nasiibkooda ayaan arki doonaa. Waxaan rajay doonaa asxaabta kale inay nasiib u yeelan doonaan, su-aasha ay haleeli doonaan. Haddaad su-aasha haleyso, abaalmarintaada fowqulmiis waa adag, fowqulmiis waa marka loo mataqaana gacantay ku saaran tahay, iyadoo pocket maa la dhihi jiray, pocket bank, iyadoo ee maaragtay oo bokaysan ala gacantaa lagu saaraa. Ade wax kalaa sheegaysaa. Assalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum huno.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, soo dhowow, magacaaga sare u qaad iyo codkaaga, intee joogtaa? Aya, gabdhii iikoo codkooda la cibsi ahaay, magee kusoo galaan, magee maqlaanba inaa adi tahay miyaa? Ma og fiiri maaldhoo usi miyaa mase koo kale waa barnaamijka run miyaa mise waxaa la dhooyaa maleeyaa kii magaciisa waa maqli jirteen le mugtaade wax dhegtaliika maqli jirta. Haddaa dilu dhoo 61 3 3 kasoo wac, dhibay kugu taa mugtaade hubis miyaa? Dadow, barnaamijka toosuu u socdaa, si fiican ka maqlaysaan. Asxaabta kale ayaan siinaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaalo, magacaaga, halkaa joogto?
Firdowso Wajis, xaafadda Antibateeg.
Farduusa, mala socotaa barnaamijka?
Haa, lambarka 15aad qabsana.
Nambarada kooway ka bilaabanaya, lambarkay qabsanaysaa?
15.
Nambarka u dambeeya ee 15. Ar maanta su-aalihii waa la qabsanaya. Su-aalaha kugu xusan Fardowso waa abaalmarin ku xusan tahay. Fardowso, waxaad sheegtaa geedka iyo adiga meela aa iskii egtiin.
Meelaa iskaga egtiina?
Ah.
Neefta.
Geed maa neefsanaa haddana. Waa mahadsantaha.
Haa.
Fardowso.
Oxygen soo deeyaa.
Yaa?
Oxygen soo deeyaa maxaa?
Oxygen miya? Adigo oxygen, geedka oxygenka oo soo deynaya kan ada deynaysid ka waranaya, yaa daran? Labadiin yaa daran? Dadkaana oxygenas geedka soo deeya. Waa mahadsan tahay. Su-aasha inoo qoran jawaabta inoo qoran taas ma saaxiib. Waa mahadsan tahay quruxay sida quruxda badan barnaamijka noo soo qayb qaad. Su-aalihii lacagta ku xusneed waa la heloyaa. Isninkii su-aasha jawaab lahaa malqabo. Haddii banaankii ka nimid oo banaankii graphics usoo wareejinayn oo waynay wax su-aashayna fahmo, haddana gudihii yaa nimid, gudihii waa la helhelooyaa. An waxaan dhahay buu sug meelahaas ay kala aad aadi doonaan, laakiin qofkii ka jawaabi lahaa ma rabo is yaa qofkii ka jawaabi lahaay ma la rabo. Waa arkaynaa asxaabta, dhegeystahan kalaan siin doonaa nasiibkiisa. Assalaamu calaykum. Hello. Dadkaana qadkaa ka go'aybo waxaan filayaa. Asalaamu calaykum. Hello, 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 City FM. Hello, hello, asalaamu calaykum. Aruu dadkaana maqal ma jiraa oo arag ma jiraa isdhaa mugtaade maqal ma jiraa ee baash taagan tahay. Amaasantaa dhegeystay, waxaan filayaa barnaamijka inaad dib nagala soo qayb qaadan doontid maadaama aan qaybihii dambe ee barnaamijka sii galayno. Dhegeystahan kalaan siinayaa. Assalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo dhow walaal, magacaaga halkaa joogto?
Xaafadda Mishinka, Cabdikariim.
Cabdikariim, mala socotaa barnaamijka?
Si fiican.
Haye, hore gudgal, nambar qabso.
Nambarka 14aad qabta.
Nambarka 14aad.
Haa.
Hal waxaa kugu xiran diinaya cadal, waa maqashaa umaleeya. Hay, ma ku weydinin be isiye. Hay, adi kood iyo kaftana laada maa barnaamijkii ma dhiinay su-aale inay kugu xusnaatay. Diinaya Cadale aa kugu xusneed, laakiin nasiib wanaag ma aadan bahleelin, waa orday nasiibkaa saaxib. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow walaada, magacaaga halkaa joogto?
Magacayga Sundus oo joogta Mishinka.
Mala socotaa barnaamijka?
Aad iyo aad.
Haye, hore gudgal, nambar qabso.
Lambar 13aad.
Nambarka 13aad ee barnaamijka waxaa kugu xusun su'aal ka sheekee bal.
Jawaabta waa dee macquul ma ka dhig.
Waxaa sheegtaa laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah, magacyadooda haddii laisku geeyo waxay noqonayaan baabuur ama gaadiid.
Yaa.
Laba xubin oo jirkaaga ka mid hay ma ordi adne su-aale dhan waaba laga qaataan dhihi karaabe waxa badan dhana iisii dhiman dadkii su-aalihii nasiiba uleeyin, laakiin maba ma heloyin be abaalmarintii anaa cunaa mugo maamulka anaa u sheegaa. Ebilkii horeba alina cuni jir mugtaa dadkan haddii dhegeystayaashii wax ula soo jeclaadi oon dhahay dhegeystayaashii u geey su-aashiiba ka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaaga laga joogto?
Cabdiraxmaan.
Haye.
Xaafadda Mishinka jooga.
Mala socotaa Cabdiraxmaan barnaamijka?
Si fiican.
Hore gudgal, nambar qabso.
Nambarka 10aad qabsan.
Cabdiraxmaan, nambarka 10aad horas u baxay, laakiin su-aalana ugu xusun haddii noo faa'iideynaysid. Horas u baxay, su-aalana ugu xusnaa ku dhaha haddii noo faa'iideynaysid. Faa'iida ma jirta ma caawis idinka wax dhan ma idinka faa'iidaa mi ana lama ana naga faa'iidaysid naga faa'iida teena nigu darina. Waxaa laa mugtaa waxooda u dhaaf, waxaa laa waxooda u dhaaf, waxaadana ugu dar. Waxeeda waan idin dhaafeynaa, waxeena waan igu daraynaa sanida ha xalle aan helno. Walaasantiin saaxiibayaal, barnaamijkeena qaybihiisii dambe asxaabta kalaan siinayaa jecel barnaamijka inay nagala qayb qaata. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaalo, magacaaga halkaa joogto?
Aniga joogta xaafadanteeda Balaalo.
Mala socotaa walaalo barnaamijka?
Si fiican.
Hore gudgal, nambar qabso.
Nambar sideedaad.
Nambarka?
Sideedaad.
Nambarka sideedaad hore u bax, laakiin su-aalaha ku xusan haddii noo faa'iideynaysid.
Soo
Waa ku weydinaa, noo faa'iide. Waxaa sheegtaa saddex walxood oo qoortaada ka sareeya magacyadooda oo hal magacooda ga-gooda bilaabnaa carafka koowaad. Haa, qoortaada ka sareynahay ga ee tiri gabadh baa ordaa ku dhahay ga ee tiri mugtaa ani daawadayaal iyo jeediyaal aan isla.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Hunno, codkaaga sare u qaad, magacaaga halkaa joogto?
Magacayga xaafadda Antibaaq.
Magacaadne?
Magacayga waa Salmo.
Ramlo, mala socotaa barnaamijka?
Xar.
Haye, hore gudgal, nambar qabso Ramlo.
Sideed.
Nambarka?
8.
Nambar 8. Abaayo, codkaaga aad u liitaa, karsare noogu qaad bal.
Nambarka sideedaad.
Nambarka sideedaad, hore u bax, su-aalaha ku xusan manoo faa'iidey kartaa?
Haa.
Haye, waxaa sheegtaa saddex walxood oo qoortaada ka sareeya oo magacooda ga ka bilaabanayo.
Garab iyo gacan.
Yaa?
Garab iyo gacan.
Maxaa garab iyo gacan? Qoortaada yaa ka koreeya marka? Garab maa qoortaada ka koreeya? Sheeg kale waawe. Aar dadkaana qoorta iyo garab yaa koreeya horta? Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, solow, magacaaga halkaa joogto?
Waxaa jooga Shariif oo jooga Buulashe.
Mala socotaa barnaamijka?
Si fiican.
Haye, hore gudgal, nambar qabso.
Nambarka sagaalaad.
Nambarka sagaalaad, saaxiib, waxaa kugu xusan tijaabi codkaaga, waan lagu fiirsanoyaa codkaaga mugo. Waa orodibe, waxaan dhahay ninkaan waxaas qaadi doonaa hees calaa cale jaf tiriya saaxiibo. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga halkaa joogto?
Deeqo, joogta saddexaad.
Deeqo, mala socotaa barnaamijka?
Haa.
Haya, haddaa la socoto hore gudgal bal.
Maxaa dhahay? Saddex walxadood ga ka bilaawda qoortaan ka koreeya.
Nambaraa qabsanay saaxib, saddexdaas anoo dambeys 1 ilaa 15 la qabsado.
8.
Nambarka sideedaad, haa, noo faa'iidey. Waxaa sheegtaa saddex walaxood oo qoortaada ka koreeya oo xarafkooda magaca ga ka bilaabanayo.
Goos.
Goos.
Goon.
Yaa?
Goos, goon.
Goos iyo gang, haye.
Goon.
Gan.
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 Ay.
Saddexdaas saas miya? Afar shay ay sheegtay: goos, gang, gan iyo gox. Afar shay ay sheegtay.
Goosaa ku dhahay.
Haye.
Iyo gan.
Haye.
Iyo goon.
Gan marka goos waa fahmi, qoorta waa ku koreeya. Gan intaas ku yaala marka ganka oo waxa miya iligta dadkana wax kale, wax kale, wax kale door ani waa idin jeclaa mugtaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, magacaaga halka joogto?
Maxamed oo jooga xaafadda Mission.
Mala socotaa Maxamed barnaamijka?
Si fiican.
Haye Maxamed, hore gudgal, nambar qabso.
3.
Nambarka saddexaad.
Haa.
Maxamed, waxaa kugu xusan saaxiib diinle cadalaan ku dhaha, wuxuun ku sheegay dee waa ii jawaabi kartaa no?
Haa.
Xid diinle ah. Hay ordiyaaye er Maxameda diinle waxaa kugu dilaa Maxamed saas inaa yeeshid mayaaq Maxamed saa Maxamedow geesaas ka dhigtay. Salaamu calaykum. Deg deg maxeer.
Halo.
Haa, magacaada?
Halo.
Haye, soo dhawo, magacaada?
Maxamed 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 salaam aleykum, tuulada Halgan.
Haye Halgan, sidee loo maqlaa barnaamijka?
Si fiican walaa.
Haye, hore gudgal, nambar qabso.
Lambarkaas sideedaad isqabsanaa oo lagu wareeray.
Nambarka sideedaad, waxaa sheegtaa saddex walaxood oo qoortaada korkeeda ku yaala oo magacooda ga ka wada bilaabanayo.
Gooska.
Haye.
Guudka.
Haye.
Gafuurka.
Haye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, maalin wanaagsan aa kuleeyahay. Barnaamijkeeni Kood iyo Kaftan oo idinkaga imaanaya warbaahinta City, xarunta dhexe ee degmada Jowhar, oo maanta xiise gooni ah lahaa, asxaabta idaacadda nasiib u yeesheen sanadkani iyo toddobaadyada xiga nagala qayb qaadan doona barnaamijka. Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Su-aalaha ayaan jeclahay dhegeystayaasha inaan la wadaago, laakiin madii la wadaagaa ka waran? Waxaa idin wadaagi doona toddobaadka xiga intaan barnaamijkan kiis xiga ku kulmi doono, laakiin haddaa idin sheega, maxaa yeelay hadhow igu qabsanaysiin asxaabul waxaad tii mugtaa. Lambarka koowaad ayaa la qabsaday. Lambarka koowaad, waxaa sheegtaa tirada wadamada aan badda lahayn. Waa 44 dal, meel ku qoro.
Yay kaa dhumin maanta 44 dal abu wax bad ma laha. Haye, midda kale waxay ahayd nambarka shanaad. Nambarka shanaad waxaa sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay kelimadda insha Allah. Waxaa lagu sheegay lix mar. Yay kaa dhumin idinka asxaabul lix maraa Qur-aanka lagu sheegay kelimadaasi insha Allah. Haye, midda sideedaad, su-aalaha la qabsaday waxay gaarayeen ilaa iyo shan su-aal camal aan umaleeyahaa. Midda sideedaad waxaa sheegtaa laba xubnood oo jirkaaga, maya, waa midda sideedaad aan usoo noqdo. Waxaa sheegtaa saddex walax oo jirka magacooda ga ka bilaabanaya oo isku xigxigaan ku dhahay guuda ay geenaysaa: gar, gafuur, goos. Saan ku dhahay gar, gafuur, goos. Dhegeystiya hadda naga soo wacay halgan wuxuu dhahay guud. Waa mahadsan tahay, laakiin walaxaa ka horeeyabo maxaa adoo oo ujeeda meel falnayn beer waxaa ii sheegtay mugtahay halgan tuulawaa halgan. Marka adoo oo mooskaan falen mooskan ma boodi kartaa? Maya, meesha inaad fashito ano falitaanka le ku jirnaa. Marka goos, gar iyo waxa waaye marka gafuur. Su-aasha xigta, midda 15aad ee la qabsada, waxaa sheegtaa in geedka halka aad ka simantiin. Geedka waxaad ka simantiin hoos uu leeyahay, har uu leeyahay. Adan laakiin hoos aa leedahay, no, hoos waa leedahay, harna waa leedahay. Qof kale oo ku waarsan kara, laakiin adan ma ku waarsan kartid. Geedkaa ka siman waxyaa kala jira, laakiin taasay ahayd. Midda kale 13aad ee ahayd, waxaa sheegtaa laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo gaadiid loo isticmaali karo. Cagaf. Cagaf mataqaani horta? Makiin beerfaleyn waa la dhahaa cagaf. Cag, cagti lugtamo, afna maxaa waa kii ku hadlaysa. Barnaamijka Kood iyo Kaftan oo idinka imaanaya warbaahinta 3 xarunta 3 degmada Jur waana geta. Kaamirada waa Yuusuf, farsamada waa Aki, anoo Zaki Soomaaliya dul socodsiinaya. Intaan kulmi doono barnaamijkan kiis xiga, waa bahdii sitodana sidaa nabadgelyo.